Lafta Gareenna oo seedigaa yahay fariintan inaad gaarsid, igala shaqaysid sidii arrintan lagu xallin lahaa. Ofarka aan u sheegan wuxuu ahaa aan bandhigay 2 maalmood kadibna telefoonku iga xirtay. Haddii aan cod u duubo, haddii aan waca, jawaab ma laha. Waxaan u qaatay marka inuu dad la tashaday, uu leeyahay waxaas ka bax, shaqadaas ka bax, baasha dagaalan soconaa. Kadibna waxaa dhacay dagaal oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed in lagu qaado, muxuu ahay, Walaweyn. Arrimahaas waxay salka ku haysaa arrimo siyaasadeed oo iyo arrimo barakicin dhul ah oo muddayna socotay bilxaqiiqa, oo la leeyahay reerkan ha ka qaxaan meeshan, reer deganaa intaas sana deganaa oo malaayiin sana deganaa oo meesha ku dhashay, awood ku dhashay, oo xoololey ah oo magaalada degan oo beeraley ah meesha degan ayaa ay salka ku haysaa. In la joojiyo oo dadkan la walaaleeyo, masaakiinta aan dambi galin, waxba aan galabsanin in laga walaaleeyo, waxay ka go'daa siyaasiyiinta iyo nabadoonnada labada dhinac. Gaar ahaan waxay ka go'daa Lafta Gareen. Bilxaqiiqa Lafta Gareen hadduu soo jeesto inuu nabad iska dhaliyo, waxaan aaminsanahay in hor loo soconayo.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, deegaano hoostaga, waxaa saacadihii la soo dhaafay aada looga soo warinayay inay ka taagan yihiin dhacdooyin ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed. Dhacdooyinkaas ayaana ahaa mid aana qabiil awgeed loo dilayay dad Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale xusud mudanta in weli xiisada halkaasi ay ka taagan yihiin. Haddaba arrintan maxay salka ku haysaa, maxaase lagu xallin karaa? Sidoo kalena Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan dhab ma ka tahay dadaalada ay doonaysa in xiisadaasi lagu baajiyo? Aaladda Zoomka si toosa waxaa dalkaasi UK kaga jira xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Macalin. Ugu horey waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, mudane. Marka xigta waad ka warheysaa xaaladaha ka taagan Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn deegaana hoostaga. Bal maxaa kaaga baxaya dhacdooyinkan udubka ku ah bulshada Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa adiga oo ah weriye sare Cabdalle Maxamed, mas'uuliyiinta kale ee telefishinka caalamiga ee SMS. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaana kaa mahadcelinaya wareysigan gaarka oo dhalinyarada caawa. Maasha Allah. Dhiyow, runtii waa wax laga naxaa. Marka hore waxaan rabaa inuu tacasiyeeyo dadkii la laayay ayagoo aan dembi gelin, dadkii la gubay ayagoo aan dembi gelin, oo ah dhaqan cusub oo xanuun badan. Waxaan rabaa inuu tacsiyeeyo dad xoolo dhaqato ah oo xoola muxuu ahay biyo siina in la laayo, dad beeraley ah in la laayo. Dhaqan cusub oo aakhir zamaanka tusaaya ayaa ka bilowday Soomaaliya oo aad iyo aad u xanuun badan. Marka waan tacsiyeyna marka hore, waana ku xumahay dad walaalo ah oo intaasoo qarni wada deganaa oo intaasoo maaragtay sano wada deganaa oo walaalo ahaa inay maaragtay ay ma taqaannaa maanta dagaal sokeeye ay isku qaadaan. Waa wax xanuun badan oo bilxaqiiqa aad looga xanuunsado, aadaan nooga xumay runta arrintaas. Waxaan is leeyahay arrimahaas waxay salka ku haysaa arrimo siyaasadeed oo iyo arrimo barakicin dhul ah oo muddayna socotay bilxaqiiqa, oo la leeyahay reerkan ha ka qaxaan meeshan, reer deganaa intaas sana deganaa oo malaayiin sana deganaa oo meesha ku dhashay, awood ku dhashay, oo xoololey ah oo magaalada degan oo beeraley ah meesha degan ayaa ay salka ku haysaa. Waxaana ka xumahay in mas'uuliyiintii Koonfur Galbeed, in mas'uuliyiintii dowladda Soomaaliya oo dowladda lafteeda laga hadlayo, in arrintaas wax weyn u qaadanin. Dad la gubaayo oo 100 qofood badan ay gubayso waa xanuun runtii, waa ku xumahay arrintaas. Aadan marka hore ugu xumahay, waan ka tacsiinaa insha Allah markaas walaalaha oo dagaalamayo.
Yeetaa marka cidda siyaasadda waddo, ma maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeynaysaa arrimahan jira?
Maamulka Koonfur Galbeed, madaxdooda sare, madaxweynaha, golaha wasiirada, muxuu ahay, nabadoonnada. Waxaad maqlaysaa idaacadaha ayagoo dhahayo ha guuraano reer hebel, ha guuraano meeshaas, ha guuraano, ma degano, mana degi doonaan, ha guuraan, ayagoo og inay deganaayeen. Marka waxa dhacayaan ilaa haddeer ma arkaysid madaxdii sare ee Koonfur Galbeed oo ka hadlaysa, xataa ma arkaysid nabadoonnadii oo ka hadlaysa, ma arkaysid culamadii oo ka hadlaysa, ma arkaysid. Wax xanuun waaye, wax lagu xumaado waaye bilxaqiiqa. Ninka kufaanaya maanta dad la gubaayo kufaanayo, mas'uul ah ama nabadoon ah ama dowlad u shaqaynayo oo kufaanayo TikTok waxa la soo diray lisu diraayo, leeyahay reer hebel la gubaa daawo. Bilxaqiiqa Cabdiraxmaan shakhsiyan ninka Koonfur Galbeed ama ha ahaada Raxanweyn ama ha ahaada Gaaljecel oo la dilo, bilaash lagu dilo, caloosha ay ugu horto, Aad aan u necbahay qof la dilaayo aan dembi gelin. Waxaan meesha loo socdana waxa waaye in ummaddan la barakiciyo, dadka Xamar joogo, dadka Koonfur Galbeed joogo, dadka Jowhar joogo, dadka Beledweyne joogo, dadka meel kale joogo, Baydhabo joogo. Waxaa bilaabanaya loo dilay, lakala qaxa oo ama cabsi ku noolaada nin aan dembi gelin oo Baydhabo degan ama nin aan dembi gelin oo Beledweyne degan oo labada reer ka soo jeeda inay qaxaan ayaa la rabaa in la sameeyo. Waa xanuun waaye bilxaqiiqa, iyo soomaalinimo wax ka baxsan waaye. Waxaan is leeyahay arrintan waa arrin xanuun badan bilxaqiiqa, laakiin waxaan rabaa caawa inaan arrin muhiim ah aan halkan ka tabiyo oo aan ummadda gaarsiiyo. Sidaan u sheegay, waxaan nahay qof dagaalka neceb oo nabadda jecel. Waxaan nahay qof yacni inuu nafta qofka biniaadamka ku raaxaysta jecel hadduu helayo. Waxaan nahay qof Soomaali ah aaminsan in qabiil laga guuro oo loo guuro qaran loo guuro aan jeclahay. Laakiin aakhir zamaankan joognaa maanta waa lagu faanaya, dad waa lagu faanaya ujeedaan, ama dad beeraley oo masaakiin oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda la dilaa lagu faanaya, ama dad geeleha lagu faanaya la dilo. Xanuun waay. Waxaan rabaa arrintaas anoo ka duulaayo oo aad uga xun ayaa nasiib wanaag dhowr bilood ka hor waxaan la kulmay wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Cabdifataax oo uu dhalay Generaal Mahad Shub, walaashiisna uu qabo maseeduu ah Cabdicasiis Laftagareen, isla markaasna ah agaasimaha guud ee madaxtooyada oo ah ninka ugu baawar badan markii laga reebo madaxweynaha bilxaqiiqa. Ayaan halkan kula kulmay, waa nin dhalinyaro ah, maadaama dhalinyarada ay yihiin kuwa awoodda badan ama qabiil lagu geeyo meesho ama dowladda geyso, wax la ogyahay ah. Marka waxaan is lahaa meel fiican aad ka bilowday bilxaqiiqa. Ninkaasaan la kulmay, London kula kulmay. Waxaan ku iri, waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo aan dareemayo inuu awood badan kuleeyahay meeshaas, oo mar haddii Jeneraal Shubo ku dhalay Cabdicasiis Laftagareenna oo seedigaa yahay, fariintan inaad iga gaarsid, igala shaqaysid sidii arrintan lagu xallin lahaa. Ofarka aan u sheegana wuxuu ahaa, aan bandhigay, Cabdicasiis Laftagareen waa madaxweynihii Koonfur Galbeed, asaa mas'uulka ah wax allaale wixii ku xumaado meeshaas Koonfur Galbeed ku xumaado iyo wixii wanaag ahba asaa mas'uuliyadda qaadaya, sharafteedana saa qaadanaya, ummaddan saa qaadanaya. Si nabad loo sameeyo waxaan idhi waxaan diyaar u ahay inaan aado Baydhabo shakhsiyan, maadaama qof la yaqaan aan nahay oo muctarif ah oo dad badan ay jecel yihiin, inaan Baydhabo aado oo aan u tago madaxweyne Laftagareen iyo tiimkiisa aan u tago oo aan idhahdo, madaxweyne, waxaan rabaa nabadgelyo inaan ku baaqno. Waxaan ugu horreeya waxaan la hadlayaa xildhibaanada sida Jeesow, sentorada kale Naciime iyo Samdam, dadka adigii nabadoonada, dadka ay khusaysa meeshaas, ogaaska, inaan la hadlo oon Baydhaba kugu imaado aniga. Kadibna markaan la hadlo dadkaasoo dhan aan soo magacaabay inay tagaan Yaaq Biro Weyne, ay nagu sugaan, diyaarad qaadano, Beledweyne ka degno, baabuurka raacno, aan tagno Yaaq Biro Weyne. Madaxweyne halkaas lagu soo dhaweeyey, lagu xool qalo, lagu xambaaro. Weliba waxaan u soo jeediyey in halkaas markuu tago iskuul ama meel caafimaad oo magaciisa Lafta Garan leeyahay inuu dhagax dhigo laga sameeyo oo u arko meeshaas meel asagoo xukum inay tahay oo deegaankiisa ah, dadkiisa ay joogaan, walaalihiisa ay joogaan, lagu soo dhaweeyo oo la yidhaahdo iskuulkii Lafta Gareen ama meeshii caafimaad, rugta caafimaad Lafta Gareen. Wanaaggaasaan ka shaqeeyey bilxaqiiqa. Aan kala tashay wiilkaan kala tashaday, waa in wadkan walaalo waaye, dagaal wiilaa ku dhinta kuma dhashee, Ilaahay ka baq, arrintaas igala shaqeey oo Lafta Gareen meesha aan geyno. Daahir Axmed Jeeso aan wacay iyo siyaasiyiin kale aan wacay oo ayagana meesha joogaan wacay. Waxaan idhi, Daahirow, arrintaasaan rabaa inaan, maxaad ka leedahay inaan qabto oo ninka meesha keeno oo iskool asa magaciisa lagu sameeyo, meesha laga sameeyo oo laisdhex galo, laisku ooyo, lagu farxa, xoolo lagu qasho, lais xambaaro, maxaad ka qabtaa? Daahir wuxuu igu jawaabay, Cabdiraxmaan Macalin, aniga waxaan ahay nin nabad jecel, dagaalna yaqaano, nabadna garanayo. Nabad adiga aad wadid, Cabdiraxmaan Macalin, walaalka iga weynaa tahay, nabad adiga aad wadid raalliyaan ka ahay, anaan kugu sinayaa wax kasta oo tala ane diyaaraan kuula ahay inaan sameeyo. Heerkaasaan ka fikirayay inay wax u dhacaan oo Lafta Gareenno uu dareemo dadka deegaankaas degan gees ilaa gees Koonfur Galbeed madaxweyne u yahay. Hase yeeshee wiilkii marka hore okayuu yidhi, kadib 2 maalmood kadibna telefoonku iga xirtay. Haddii aan cod u duubo, haddii aan waca, jawaab ma laha. Waxaan u qaatay marka inuu dad la tashaday, uu leeyahay waxaas ka bax, shaqadaas ka bax, baasha dagaalan soconaa. Kadibna waxaa dhacay dagaal oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed in lagu qaado muxuu ahay Wanlaweyn. Maantana meeshaasay maraysaa hadda ay aad arkaysid maraysaa. Marka waxaan ka xumahay Nabadda in laga soo horjeesto. Waxaan ka xumahay waxa laga faa'iidaayo nabad, yani dagaal aanan jirin oo dad la qaxinayo, dad la laaynayo, ma garanayo waxa laga helayo. Waxaan soo jeedinayaa labada dhinac in istaagaan.
Wata, laakiin dabcan waxaan ognahay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn, in muddo ay kusoo noqnoqonayeen. Ugu dambeyn waxay sababtay in dhacdooyin ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed halkaas ay ka dhacaan. Nabadda deegaanadaas yee ka go'daa hadda?
Ma aha ninkii u horreeye lagu gubo, ninkaan nin kalaa ka horreeye la gubay oo waliba lagu gubay. Waa wax soo socday waaye in muddo ah, laakiin hadday ka dartay oo hadda qax run ah bilowday, maadaama ciidankii Lafta Gareen oo hubaysan meesha uu imaanayo ka dagaalamayo, oo dhinaca kale Walweyn laga imaanayo, oo dhinaca kale Jowhar laga soo baxayo, way weynaatay. Waxaan isleeyahay waxay salka ku haysaa oyna ka go'daa in la joojiyo oo dadkan la walaaleeyo, masaakiinta aan dambi galin, waxba aan galabsanin in laga walaaleeyo. Waxay ka go'daa siyaasiyiinta iyo nabadoonnada labada dhinac, gaar ahaan waxay ka go'daa Lafta Gareen. Bilxaqiiqa Lafta Gareen uu soo jeesto inuu nabad iska dhaliyo, waxaan aaminsanahay in hor loo soconayo. Laakiin inta Lafta Gareen iyo maamulkaas ay leeyihiin dadkan ha qaxaano, Baashi ma dhowo, waa dhibaato kaloo weyn waaye. Dadkan waa deganaayeen, Maxamed Siyaad Barre soo xukumay dalkan, BBC soo joogtay, waa laga horreeyey, waa deganaayeen, dhibna kuma qabin. Kan walaalay ahaayeen. Walweyn anaa tegi jiray, walweyn leega anaa tegi jiray, anaa meesha tegi jiray, caana kasoo cabi jiray. Markaan Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre joogay anaa tegi jiray, dhib ma ka jiro. Dadkan walaalo waaye, waa dadkan hala walaaleeyo. Cid guuraysa ma laha, meel loo socdaa ma jirto, dad meesha deganaana. Dadkan Oromo ma ahan, dad Soomaali oo meesha ku dhasho, meesha degan waaye. Qoladan kale waxaan leeyahay ka shaqeeya wanaag, ka shaqeeya. Waxaa weyn waa walaalihiin, waa walaalihiin, ma kala maarantaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa siyaasi dabcan Hirshabeelle, dhinacan Koonfur Galbeed in nabadeynteeda uu ka shaqeeya aad baa looga soo horjeedaa. Marka ma jira miya siyaasiyiin Koonfur Galbeed ku matalo dadka halkaas ku dagaalamaya?
Koonfur Galbeed beeshan Gaal Jecel siyaasiyan waa lagu dulmiyey, waaskaa tegey, nabadoonaa tegey, siyaasiyiinaa tegey, aada loogu dulmiyey. Oo waxa hadda ka socda wax lamid ah ayaa ka socda Baydhabo. Laleeyahay dadkan hala xaqiro, xaqay ku lahaayeen, xildhibaanay kuleeyihiin saan filaayo, awal wasiiray kulahaayeen, xildhibaanay kulahaayeen, waxbay kulahaayeen. Lafta laakiin markuu yimid yani wax fiican ma socdaan. Xataa waxaan xasuustaa Daahir Jeeso, yani dad xildhibaanaha tegay meeshaas oo ay Naciimo ka mid tahay, oo dad ay ka mid tahay, waas ka mid yahay, dad badanaa tegay oo ay Zamzam ka mid tahay. Markii ay ka soo laabteen weerar la soo qaaday, markii Koonfur Galbeed weerar ay soo qaadeen. Marka waxaan rabaa Lafta Gareenaan rabaa inaan tala siiyo magac iyo masiib maalinay baxaan. Lafta Gareenow, waxaan ka hadlaayay oo in iskuul magacaaga ama meel caafimaad magacaaga oo ku yaalla laga sameeyo, muxuu ahay meesha la yirahdo, ii sheeg, Qibro Weyne, ka sharaf badan qaabka hadda ku socdaan. Ma la kala adkaanayo, cid guraysana ma laha. Dhibaato waxaa qaxaya keliya masaakiinta saan, laakiin saan loo daba soconaa. Waxaan leeyahay Lafta Gareen u soo jeeso meesha adaa madax ka ah, u soo jeeso nabadeynta iyo walaaleynta labadan beelood ku dagaalamaya meesha.
Aada u mahadsanta, xildhibaan.
Adaa mudan, adaa umahadsan.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin oo ku sugan dalkaasi UK, inaguna ka wareysanayna arrimo la xiriira shaqaaqooyinka kusoo noqnoqonaya degmada Wanlaweyn deegaanaha hoostaga.